Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhaweysay aqoonsiga dowladda Koonfur Afrika ay ku aqoonsatay dowladda Soomaaliya. Jaaliyadda waxay sheegtay inay si weyn ugu faraxsan yihiin aqoonsiga ay xukuumadda Koonfur Afrika ku aqoonsatay safiirka Soomaaliya ay usoo magacowday dalkani Koonfur Afrika. Qaar ka mid a madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Universal ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan aqoonsiga xukuumadda Koonfur Afrika ku aqoonsata safiirka Soomaaliya ee dalkan, Mudane Sayid Xasan Shariif, iyagoo sheegay inay safiirka ka rajaynayaan inuu wax badan ka qabto dhibaatada lagu hayo Soomaalida Koonfur Afrika.
Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolkan Western Cape, magaaladiisa Cape Town, waxaan si farxad leh usoo dhaweyneynaa aqoonsiga dowladda Koonfur Afrika ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan markii awraaqul ictimaad ama waraaqihii aqoonsiga madaxweyne Jacob Zuma uu ka guddoomay safiirka Soomaaliya. Wax aada loo soo dhaweeyo oon ku faraxno weeyo haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika. Waxa weeyo dowladda Koonfur Afrika waa dowlad weyn oo wadamada Africa inay hogaamiso caalamka la rajaynayo. Waxaan isleeyahay safiirka page cusub ama bog cusub yaa noo furmay. Dhibaatooyin fara badanaa Soomaalida haysta Koonfur Afrika ku nool. Waxaa kamid a in la iska dilo, waxaa kamid a sharci darro, waxaa kamid a waxyaalo badan baa kamid a.
Waxaan si weyn oo farxad iyo sharafba leh aan u soo dhoweyneynaa aqoonsiga la aqoonsaday safiirka cusub ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu aqoonsaday madaxweynaha South Africa. Farxad weyn ayay nagu tahay aqoonsiga uu aqoonsaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay aana soo dhoweyneynaa safiirka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan la kulmay madaxweynaha dalka South Africa, Jacob Zuma. Si aada iyo aada u wanaagsan buuna madaxweynaha ugu ogolaaday qaybtii safaaradda iyo aqoonsigii. Marka maadaama aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa, aada iyo aad ayaan arrintaas usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, waana mahad Ilaahay uu iska leeyahay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Koonfur Afrika Jacob Zuma uu warqadii aqoonsiga ka guddoomay danjiraha Soomaaliya ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacaawday dalkani Koonfur Afrika ee Mudane Sayid Xasan Shariif. Mustafa Xasan, Universal TV, Cape Town.